Wasaaradda Ganacsiga ayaa ganacsatada ka codsatay inay iswaafajiyaan doolarka hoos u dhacay iyo maciishada, islamarkaana ay bulshada u jabiyaan maciishada. Agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga Mustafa Maxamuud Cali Bile oo warfidyeennada kula hadlayay gudaha wasaaraddaas ayaa ganacsatada ugu baaqay inay codsigaasi tixgeliyaan, isagoo agaasimuhu xusay in haddii ay ganacsatadu codsigaasi ay tixgelin waayaan ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Sidaynu wada ognahayba, doolarkii dalku wuu jabay, intuu ahaana in badan buu ka hoos maray. Saaka wuxuu maraya ilaa 8800. Waxaana caadiyan aynu wada ognahay marka doolarku kor u kaco in ascaartuna ay kor u kacdo. Iyadoo ganacsatadu ku andacoonaysa waxaa kacay doolarkii, isla markaana ascaartu kor bay u kacaysaa. Waxaana sidoo kale lagama maarmaan ah marka doolarku jabo in ascaartuna ay hoos u noqoto. Waxaynu wada ognahay in doolarkii saaka uu jabay Hargeysa, magaalada Hargeysa, 9000 wax ka hooseeyana uu marayo, weliba uu hoos usii socdo, ascaartiina ay taagan tahay markii doolarku ahaa 11,000 wixii lagu iibinayay uu shay weliba taagan yahay. Saddexdii cashe ugu dambeeyey waxaanu samaynay daraasad ascaarta ah, tiim baanu suuqa gelinay. Waxaanu soo ogaanay hal shay oo hoos u dhacay inaanu jirin, shay welibana uu marayo markii uu doolarku ahaa 11,000. Waxaanu ganacsatada ka codsanaynaa in ay iswaafajiyaan sicirka doolarka iyo sicirka ascaarta. Ganacsatada si qabow baanu ula hadlaynaa. Ganacsatadu waa ganacsatadayadii, iyaguna dadku waa dadkoodii, dalkuna waa dalkoodii, mas-uuliyad baa ka saaran ganacsatada. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay u tudhaan dadkooda iyo dalkooda, Ilaahayna ka baqaan, waxoodana xalaashadaan, dadka masaakiinta ana ay u tudhaan kana dhimaan. Maanta arrintayadu waa codsi, si kululla u hadli mayno, laakiin hadday dee ganacsatadu bedeli weydo arrintan ama sicirku isbedeli waayo, arrintu dee sidaa ma ahaan doonto. Waxaanay ku ahaan doonin shacabka mas-uuliyaddiisa annagayna saaran tahay inaanu ascaarta kontaroolo wasaarad ganacsi ahaan, lana soconnana waa mandate-ka iyagii. Ganacsatada waxaanu kor iyo hoosba u leenahay shay walba maadaama doolarkii dhacay, ascaarta iyo shay walibana ha la dhaceen, hana ku baysgaraysnaadeen doolarku halka uu marayo maanta, oo intii uu hore u joogay in aad iyo aada u badan oo lacag ilaa 3000 ku dhowi ay hoos u dhacday. Ganacsato markaan leeyahay ma aha kuwa bakhaarada keliya iibiya, waa cid alla ciddii ganacsanaysa, hudheeladaa soo gelaya, kaalmahaa soo gelaya, ganacsigu waa ballaadhan yahay, isgaarsiintaa soo gelaysa. Iminka halka dollar markuu qofku iibsanayo 11,000 baa loogu dhuftaa, dollarkiina wuxuu marayaa 9000 markuu hal daqiiqad ku shubanayo qofku. Marka hudheelka intii bariisku ahaa buu marayaa, saxanka bariiska wasladu intii ay ahayd bay maraysaa. Waxaasoo dhami waa inay la jabaan oo la socdaan isbeddelka doolarka, sida marka uu kor u kacaba ay ganacsatadu ugu andacooto inuu kor u qaadeen ascaartiina, marka uu hoos u jabana waxaa laga doonayaa inay hoos u dhigaan.
Shaakir Boodhari, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Hargeysa.